Ma u hiilino habarta diifaysan iyo danyarta maad u hiilino, dadaal dheer maad ka gelin. Ilaahay baa kula garab qaban doona idamka Ilaahay.
Waxaa saaka garoonka diyaaradaha ee Cigaal International ee Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye, oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo iskugu jiray aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Idamka Ilaahay waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan ku idhi hadeer markaan gaadhiga soo saarnaa, waan in yaroo gabayaan tiriya, wax yar baa igu soo dhacay. Waxaan idhi, maxaa ahaydey, danyarta ma u hiilino habarta diifaysan iyo danyarta maad u hiilino, dadaal dheer maad ka gelin. Ilaahay baa kula garab qaban doona idamka Ilaahay. Dadku way dhibaataysan yihiin, madaxweynayaashina waa isku mashquuleen iyo mucaaradkiiba. Waxa weeye madaxweynuhuna waxaan ku idhi xilkiisa inuu maxaa ahayday dee shantiisii sanayna way u dhammaanaysaa, inuu maxaa ahayday haneeyo weeyaan, uu kursiga haneeyo.
Oo maskaxdiinna ka wada dhaadhicisaan haddii Alla beedankeedana madaxweynihii wuxuu idiin dhaafeen ma jirto. Dee iminka xaggiinni unbaa hadhay, waana ducaysanaynaa in Ilaahayna la qabtana oo Ilaahay la qabtana. Aamiin.
Urur siyaasadeedka Iftiin, mudane Cabdiqaadir Cali Obsiye, dhammaantiin waan idinka mahad celinaa sida qiimaha leed u sharafteen inaynu madaxweynaha mustaqbalka ku soo dhoweyno. Insha Allahu tacaala ururkeennan wuxuu noqon doonaa mid xisbi gudba, xisbinimadaasna waxaynu noqon doonaa mid wuxuu noqon doonaa mid uga sii gudba madaxweyne insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye madaxweyne, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, aadna waad u mahadsantahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh aad ba ee halkan aad iigu soo dhoweeyey, insha Allahu tacaala aad baan idinka mahadnaqaya, aad baanan idiin salaamayaa. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilaahi cadada khalqi waridaa nafsi wasiinata carshi wa midaada kelimaati. Marka labaadna dadweynahan ilaa xalayta soo jeeday, insha Allahu tacaala soo dhoweynta mug iyo miisaan kale halkan iigu sameeyey baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaanan leeyahay barakada Eebbe iyo nabadgelyada naxariista Ilaahay korkeenna ha ahaato insha Allahu tacaala. Inta haddaan ka gudbo, beryahan waxaynu ogeyn khilaaf xagga siyaasadda had iyo jeeraale inagu soo noqnoqday, maalmo dhoweedna kor u yaro kacay. Insha Allah Ilaahay horta haynaga demiyo. Waxaan idiin sheegayaa bulshada Somaliland, saddexdan xusbi, saddexda xusbi qaranaya iminka jira waa saddex xusbi oo muddo dheer soo jiray weeyaan, in badanna dadka soo hortaagnaa. Marka insha Allahu tacaala isbeddel waa lama huraan, isbeddel waa lama huraan insha Allahu tacaala in xusbiyo cusub ay yimaadaan adduunku. Watilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilaahay yidhi, waa isbedbedelayaa caalamku. Marka in la bedelo saddexdan xusbi, waxaan idiin sheegayaa saddexdan xusbi dadka u burtuurka ahi ama u ah hoggaanka, sida madaxweynaha mudane Muuse Biixi, Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay siyaasaddoodu waa isku mid, waana siyaasaddii gabowday ee Maxamed Siyaad Barre. Ayaguna waxay ahaayeen ardaydii Siyaad Barre, mid aan la soo shaqayninna ma jirto. Marka ayaga waxaan ugu baaqayaa inay dalka ribshadda ka daayaan, jaaniskana dhallinyarta siiyaan, wakhtigoodii uu dhammaaday ay dadkooda iyo dalkooda iyo dantooda ay u hudhaan, ay u turaan. Ayaga intaasaan ugu baaqayaa. Halhayskeennuna waa isbeddel waa lama huraan, isbeddel waa muqadas, waa ururkeenna halhayskiisa insha Allahu tacaala. Intaa haddaan kaa kaga gudbo, haddaan intaa kaga gudbo, waxaynu ognahay ururkeennan Iftiin baa la yidhaahdaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa iftiinkii xaqa, iftiinkii maxay ahatay cadaaladda, in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu ka yeelo baynu weydiisanaynaa. Ururkan barnaamijkiisu waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa barnaamij aad u ballaadhan buu leeyahay oo la yidhahdo sabca mucjisaat insha Allahu tacaala ama toddobada la yaabka. Waa urur aan madaxweyne adduunka soo maray, waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray aanu hore u qabanin, iska daa inuu qabto oo aanu ku fekerin weeyaan insha Allahu tacaala. Marka waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idankii isbeddel wanaagsan, Ilaahay idankii inaynu keenaynu doonaynaa. Barnaamijyadiisa haddaan laba saddex idinka tilmaamo, kow, waxay noqon doonaa madaxweynaha ugu horreeya ummadda bilaa mushaar ugu shaqeeya. Dadku waxay isweydiinayaan madaxweynuhu arrinkan uu leeyahay bilaa mushaharka miyuu ka rumaynayaa mise sidii siyaasiyiintii hore looga bartay unbuu kursiga ku gaadhaya? Taasaa la isweydiinaya markay dhaha bilaa mushahar baan ugu shaqaynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa habeen habeenada ka mida si aa u rumaysataan, bal anigoo salaatuleyl tukanaya aan ku yidhi: Ilaahayow, kursigan adaa igu ilhaamiyey.
Waxaan kuugu ballan qaadayaa haddaad ii dhiibto inaan ummadda waxeeda u ilaaliyo. Muxuu Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Ijcal lii khasaa'ina alardi innii xafiidun amiin. Marka inuu aaminnimadaasaan insha Allahu tacaala idinku ballan qaadaya, iyo inaan wixiina idiin ilaaliyo, waxna idinku qabto, iyo inaan idiin keeno horumar iyo barnaamijyo aan hore loo arag biidni Illaahi tacaala. Marka waxaa kaloo ka mid a barnaamijyadeenna in aynu shaqayn doonno 15 saacadood, si ummaddan wakhti dheer baa ka soo lumay, hal qarni ku dhowdhow baa ka soo lumay, insha Allahu tacaala, ka soo dayacmay. Wakhtigaas sida aynu soo celinno sanadayeer gudahooda waddanka barwaaqo sooran iyo horumar u gaadhsiinno, waxaynu ugu talagalnay inaynu shaqayno 15 saacadood maalintiiba, oo aan xafiisyada la furin, laakiin aan xafiisyada la xidhin, laakiin la isbedelo baynu ugu talagalnay. Waxaa kaloo barnaamijyadeena ka mid ah oo mucjisooyinka ka mid ah in sanad walba aynu qaban doonno, lixda gobol ka qaban doonno, wax la yidhahdo guurwadareed, guurwadareed oo dhallinyarada aynu ugu guurin doonno, gobol kastaba 150 hablood iyo 50 inan aynu ugu guurin doonno insha Allahu tacaala. Guurwadareedkaas dee Ilaahay hadduu inagu guuleeyo, guurwadareedkaas waxaynu wadi doonaa, guurwadareedka waxaynu wadi doonaa ilaa iyo intaynu ka cidhib tirayno waxa la yidhaahdo doobnimada iyo guur la'aanta. Intaynu ka cidhib tirayno waa wadaynaa sanad kasta 600 inaynu isu guurino insha Allahu tacaala. Waxaynu hoos u dhigi doonaa, waxaynu hoos u dhigi doonaa, waxaynu hoos u dhigi doonaa waxa la yidhaahdo gabaatiga, waxa la yidhaahdo hoos baynu u dhigi doonaa, 50% baynu hoos uga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu samayn doonaa xafiisyo u qaabilsan arrintaa, kala shaqeeya dhallinyarada oo ka caawiya guurka insha Allahu tacaala, ayanu xafiisyo gaara insha Allah, iyo dadka tokoraba biidni Illaahi tacaala. Waxa kaleynu ognahay waddankeennu maanta waxaa ka jira waxyaabo aafooyin badan baa ka jira. Waxaa ka jira abaar inagu soo noqnoqotay ina ragaadisay, waxaa ka jira sixir barar, waxaa ka jira shaqa la'aan. Shaqa la'aanta waxaanu saari doonaa biidni Illaahi tacaala, xoog ayaannu saari doonaa si aanu u gaadhsiino zero, 100% in shaqa in la waayo, maaragtay, wax shaqeeyaba in la waayo aanu gaadhsiin doonaa Ilaahay iidankii. Waxaynu wada ognahay, idinku baraarujinayaa dhallinyarteennu, sanad kasta waxaa qalin jabiya intaasoo kunbaa qalin jabiya. Xaggee qabta? Ilaa camal ma hayaane, gidaaraday dub u fadhiistaan iyo maqaaxyaha, maqaaxyahay dub u camiraan. Waxaa la doonayaa raggii barnaamijyadii ay dhallinyartu ku shaqayn lahayd u keeni lahaa baa la doonaya. Waxaynu tagayn doonaa tacliinta, siduu ilmuhu markuu u qalin jabiyo oo aanu cid u daba fadhiisan shaqadiisa, ee uu isagu shaqo uu leeyahay garanayo uu samaysto, ayaynu tacliin gaadhsiin doonaa tayada tacliinta. Waxaynu kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshada kor baynu u qaadi doonaa, sida caafimaadka, laydhka, biyaha. Waynu ognahay maanta laydhku halku maraya, waynu ognahay. Maxaa leeyahay mee rasaasay, mee raggeedii, ma rag baan helin baa layidhi. Waynu ognahay halku maraya maanta, danyarta halkii taallo waynu ognahay inaan iska bixin karayn, halkii wadaan iska bixin karaynin. Waxaynu gaadhsiin doonnaa biyaha iyo laydhka, waxaynu gaadhsiin doonnaa iyo caafimaadkaba wax aan dhaamin bilaash ayaynu gaadhsiin doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii waxaan bilaash dhaamin baynu gaadhsiin doonnaa. Hantidaa dadku ganacsatada gacanta loo geliyey dhammaan xukuumadday dib ugu soo wada noqon doonaa. Dadkana waxaa lagu siin doonaa wax aan bilaash dhaamin baa lagu siin doonaa insha Allahu tacaala, Ilaahay idankii. Waayo ganacsatadu dadkooda iyo danyarta uma turaysa, shilinka eegayaan oo ayaga wax kale uma muuqdaan, laakiin dadka iyo danyarta uma muuqato. Waxaan ku gabagabaynayaa Somaliland, waxaan ku gabagabaynayaa hadalkaygaa u dhug yeesha wataciyahaa udun waaciya. Qoom Ilaahay markuu doonayo horumar iyo wanaag uu la doonayo, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyaa inay doortaan hoggaamiye wanaagsan oo ka run sheegaya hadafkiisa iyo ujeeddadiisa ka run sheegaya, oo ay iswaafaqsan yihiin carabkiisa wuxuu ku hadlaya iyo calooshiisu ay iswaafaqsan yihiin, oo dadka u cadaalad samaynaya. Kaasaa Ilaahay ku ilhaaminaya dooranayaan. Reer Somaliland oo qabyaaladda ka baxa, waxaan idin leeyahay ha loo midoobo sidaynu horumar u gaadhi lahayn insha Allahu tacaala. Shaacinta berrito Sabtida haddii Ilahay yidhaahdo waxaynu ku ballansanahay oo la isugu imanayaa xafladdii weyneed ee xusbiga lagu qabanaya insha Allahu tacaala hotel Dhoolayare insha Allahu.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.